Dalkeena Soomaaliya, nasiib darro, duruufo adag oo uu soo maray darteed, karaanka bini aadamku wixii uu u baahnaa lama marsiin lamana gelin. Sidaa daraaddeed, dad aada u tiro badan oo malaayiin ah oo dadkeenna ah ayaa waayey fursadihii kartida ay leeyihiin lagu kordhin lahaa, oo ay ayaga noloshooda shakhsiga ah iyo noloshooda qoyska iyo noloshooda ummadaba ay wax uga bedeli lahaayeen. Marka waxaan doonayaa inaynu tartan la gallo wakhtiga, oo kuwa weli da'da waxbarashada ku jirana aynu soo xarayno oo aynu keenno fursaddii waxbarasho aynu siino. 3dii sano lasoo dhaafay, ilaa 16% in ka badan ayaa ku soo korodhay dadka waxbarashada soo galay. Marka weli horteenna waxaa jira gool ama meel aynu doonayno inaynu gaarno oo aynu ku xisaabtamayno sanadaha soo socda. Sidoo kaleeto waa inaynu fursad siinaa kuwa waxbarashada seegay, gaar ahaan kuwa da'doodu weynaatay iyo kuwa u baahan inay sameeyaan xirfado noloshooda ay ku maareeyaan. Dalkeennu inuu qani yahay, inuu meel istraatiiji ku yaallo, inay hanti badan ku dhex jirto gudihiisa iyo dibaddiisa, hawadiisaa hanti ah, dabayshiisaa hanti ah, qoraxdiisaa hanti ah, baddiisaa hanti ah, biyihiisa oo dhana hanti ah, dhulkiisaa hanti ah, waxa hawada ka sarreeya iyo waxa dhulka ku jira oo dhan baa hanti ah. Laakiin waxaasoo dhan qiimo ma yeelanayaan, lagamana faa'iidaysan doono haddii bini aadamka dhulkaa ku dul socdo uu yeelan waayo karaanka iyo kartida uu u baahan yahay uu yeelan waayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala, haddii Ilaaha yidhaahdo, in aragtidaas iyo jidkaa aynu qaadnay iyo wixii aynu soo barannay maanta ay jidkaas inoo iftiimiyaan. Dhowr arrimood oo runtii aan jeclahay inaan halkan ka sheegaa jirto. Markii ugu horreysay ama shirweynihii hore waxaynu qaadanay arrinta ah in macallinku uu yahay udubdhexaadka waxbarashada inuu yahay, oo macallin haddii la helo, haddii xataa dugsi la waayo, haddii buug la waayo, inaynu leenahay hab aynu ardayga wax lagu bari karayo. Nasiib wanaag, kumanaan macallin baa noo howlgashay, ama ha noqoto kuwa ka howlgala dugsiyada gaarka ah ama ha noqdeena kuwa ka howlgala dugsiyada dowladda. Waxaan raacaddo ugu jirnaa in meelaha aan la gaari jirin oo dhan in la gaaro, gaar ahaan dhulkii laga xoreeyey cadowga iyo khawaarijta oo maanta ay ka furan yihiin dugsiyo dowladda ay leedahay, macallimiin dowladda macallimiinteediina ay ka shaqaynayaan, iyo goobo aan horaan loo gaari jirin.